Ka cabanayaa sheekha Sheekh Aadan Sunna waa walaalkay. Wax dembiya uu leeyahay ma jirto oon dacwad ahayn. Wax alla wax lagu hayo dembiya oo la leeyahay waxaasu sameeyoon dacwad ahayn annagu kuma hayno. Siyaasi ma aha, siyaasi dawladeed maaha, siyaasad ma gala isagu. Wuxuu ka hadlaa waa qaala tacaala iyo qaala rasuulullah. Ninka wax kale ku dara isagaa ka dembi qaba. Waxaan codsanayaa sheekha xaqdarrada lagu hayo ee weliba isaga xadhigiisu 70-ka jeer soo noqnoqday ee mar walba inta wax lagu waayo la sii daynayo. Anigu madaxweynaha dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi inuu naga
Qoladan maaragtay baadhayaashaabaa ii yeedho, waxay idhaahdeen: "Bal aaduna waxan iyo waxaan unbaad sheegaysaa ee ka warran, xaggaad ka keentaa war?" Sideed paper baan u buuxiyey, sideed paper. Paper maxaa tidhaha? Warqadan maxaa tidhahdaan? Afarta kone ee A4 soo ma tidhahdeen? Sideed baan buuxiyey. Markaasay gacantaasi daashay. Baadhaha ugu sarreeya meesha jooga booxa iyo ninka taliska baadhayaasha oo dhan haystay, labadaasaa meel ila galay. 3 saacadood ka badan bay wax iga qorayeen.
Ehelada Sheekh Aadan Sunna oo saacadihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada u qabsaday, iyagoo soo diraya kheyradhaan kala duwan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya cid kastoo aragtay Sheekh Aadan Sunna inay usoo gudbiso isaga iyo caruurtiisa oo runtii la waayey. Saacado badan ayay hadda howlgal ku jireen eheladu, iyagoo ka baaqaya in xukuumaddu iyagana xabsiga u taxaabto, walow la sheegaya in xukuumaddu ay hadda gacanta ku hayso. Warar aan xaqiijin oo sugnayn baa sheegaya in hadda xabsiyada laga helayo. Haddaba saaxiibayaal, saacadaha soo socda ayaana si weyn idinku soo gudbin doonaa muuqaalo xaqiiqa oo ay duubeen ehelada shiikhu uu kasoo jeedo degmada Axmed Dhagax, oo runtii maanta si weyn looga hadalhayay shiikha, oo run ahaantii uu kasoo guuray maalmahan sidaasi u fogeyn. Xaafadda Maslaxa ayaa iyaduna ahayd xaafad maanta murugo badan ay ka muuqatay tan iyo intii shiikha la waayey. Sidoo kale dad badan ayaa soo eegayay guriga shiikha, islamarkaana waxa ay isku dayeen in gudaha ay u galaan, balse waxay eheladu ahaayeen kuwo mar walba ka hortaagan dadka raba inay soo bilaqaystaan guriga oo ay galaan oo soo arkaan, indhahoodana kusoo arkaan in shiikhu uu joogo iyo in kale. Anigu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka loo fasaxay guriga, islamarkaana dhex galay ee kasoo waayay shiikha. Sidoo kale waxaan qolqol u galnay guriga oo dhammaantii aanu baadhnay. Waxaanu markaa la kulannay gabadh iyadu sheegtay inay eedo ruma u tahay shiikha, islamarkaana naga warbixisay xaaladoodu halka ay ku dambeysay, iyadoona sheegtay in habeenkaasi ay u timi, sidoo kale ay kasii qaadatay alaab markaasi iyada xaggeeda muhiimka ahayd, oo ay sheegtay in saacado badan ay waqti la qaadatay shiikha, islamarkaana uu qur-aan saaray. Islaantani ayaa waxay sheegtay in iyada qur-aan saar uu shiikha ugu timi, islamarkaana uu ku akhriyey qur-aanka kariimka, isagoona Rabbi uga baryey in caafimaad taama uu siiyo. Balse subaxii labaad ayay ku warheshay in shiikha la la'yahay isaga iyo reerkiisa, waxaana ay runtii ku noqotay fajiciso. Islaantani oo sheegtay ayaa waxay nagu tiri: "Waxaan ka naxay ehelada iyo sidoo kale caruurta caadka ah ee yaryar ee aan socon karayn oo hal mar oo keliya la dalacay balaayada qaadatay. Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu si deg deg u kashifo." Islaantani oo naga cudur daaratay inaan magaceeda iyo sidoo kale sawirkeedaba la wadaagna bulshada ayaa waxa ay noo sheegtay in runtii tan iyo intii arrintaasi ay soo baxday ay eheladiisu ahaayeen shiikha kuwa si weyn u baadigoobaya, islamarkaana magaalada Hargeysa koono kasta uga baxay. Dad baa sheegaya in shiikhu ka tegay magaalada, balse macquul ma aha in shiikhu magaalada uu ka tago. Hooyo Wariis oo magaceeda runtii ay noo sheegtay in Weris aanu ku tilmaamno, oo sidoo kale la joogtay habeenkaasi, waxay noo sheegtay in shiikha iyo reerkiisu ay habeenkaasi seexdeen, islamarkaana aanay safar iyo sidoo kale meel kale u diyaarsanayn. Hooyadani waxa ay noo sheegtay in reerku ay si wanaagsan habeenkaasi u seexdeen, islamarkaana subaxdii labaad la waayey meel alla meel ay ka baxeen. Balse habeenkaasi waxay xaqiiqsatay hooyadani in habeenkaasi gurigooda lagu daatay, islamarkaana la qaatay dhammaantoodba. Si walba ha noqotee, haddana hooyadani waxay beenisay islamarkaana meesha ka saartay hadalkii odhanayay waxa ay shiikha iyo reerkiisu u safreen deegaano kale. Hadalkaasi oo runtii bulshada qaar ay aaminsan yihiin, islamarkaana ay ku faafinayaan bulshada dhexdeeda, ayay hooyadani daaqada ka saartay oo ay sheegtay in reerku ay habeenkaasi si wacan u hoydeen, islamarkaana subaxii labaad ay ku warheshay qayladhaanta bulshadu ay dirayso iyo sidoo kale ganjeelka guriga oo shiino iyo dubbe lala dul taagan yahay, islamarkaana loo dhacayo oo lasoo baadhayo cid kasta oo guriga ku jirtay. Si walba ha noqotee, waxaa la baadhay dhammaan bulaacadaha iyo sidoo kale guriga hoostiisa oo iyaguna ahaa kuwa sidoodii caadiga ahayd u shaqaynaya. Sidoo kale ma jiraan wax bahalla iyo sidoo kale ciido kale oo soo galay. Dadku waxay inta badan shaki ka muujinayaan ciidamada booliska inay qaateen, gaar ahaan kuwa sida gaarka uga amar qaata madaxweyne Biixi. Balse si walba ha noqotee, haddana hooyadani waxay ahayd runtii mid murugo la dirisa, maadaama ay qoys dhow ahaayeen shiikha, islamarkaana habeenkaasi ay la joogtay shiikha oo iyadu ay gurigiisa joogtay. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, waxaanu saacad walba iyo sidoo kale mirar kasta idiin soo gudbin doonaa waxaa ka dhaca guriga shiikha iyo sidoo kale shiikha arrintiisu halka ay saldhigato.
Waxaad marar kasta la socon kartaa xaalka shiikh, halka uu marayo iyo sidoo kale halka uu saldhigto. Si walba ha noqotee, muuqaalka share gareeya, gaadhsiiya in ka badan 100,000 oo like. Sidoo kale la wadaaga ummadda Soomaaliyeed si diinta Islaamka lagu hiiliyo, maadaama ay culimmadii Soomaaliyeed noqdeen kuwo hadda dhibaato u jooga oo markasta dhibaato iyo sidoo kale tacadi la kulmaya. Diinta Islaamka ayaan u hiilinaynaa. Si aan ugu hiilino, share garee muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cid kastoo muuqaalka share garaysa, Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in muraadkooda oosan midigta uu ka siiyo. Mahadsanidin.
Qoladan maaragtay baadhayaashaabaa ii yeedho, waxay idhaahdeen, bal aaduna waxan iyo waxaan unbaad sheegaysaa ee ka warran, xaggaad ka keentaa war? Sideed paper baan u buuxiyey, sideed paper. Paper maxaa tidhaha? Warqadan maxaa tidhahdaan? Afarta kone ee A4-ka soo ma tidhahdeen? Sideed baan buuxiyey. Markaasay gacantaasi daashay. Baadhaha ugu sarreeya meesha jooga booxa iyo ninka taliska baadhayaasha oo dhan haystay, labadaasaa meel ila galay. 3 saacadood ka badan bay wax iga qorayeen. Macluumaad ayaan u sheegay ay yidhaahdeen inteeda badan ma ogin bay yidhahdeen inay waddanka ka jirto. Bayanadiina de waan dul dhigay, wax wada cad baan u sheegay. Qaarkood waxaan markhaati geliyay iyaga qaybo ka midaan soo gaadhsiiyey mar hore. Kaana waxay moodeen inaan shaqaalo leeyahay. Waxaan ku idhi, waxaa idiin shaqeeya afraad dowladda u tira kooban. Waayo dhaweytoon soo dhaafnay, dadkeennu waxay u qaybsanaayeen mid samaynaya inkaarka munkarka, xumaanta joojinaya markuu arko ama ogaado celinaya, iyo mid ka aamusan. Maanta waxaa inagu soo biiray munkarkii dad inaga midaa maanta difaacaya. Waad ogtiin, gaalnimadii oo cad baa la difaacayaa, fawaaxishkii oo cad baa la difaacayaa, hoygii dalaalka iyo baadinimadaa la difaacayaa. Hadda Islaamka maanta waxaa daashaday rafaadiye khilaaf, soo maaha? Findiligta khilaafku ka bilaabma miyaad garanaysa? Waa munkarkoo la celin waayo. Xumaantu markay baahdo, nina xoojiyo, nina uu diido, waa la iskhilaafayaa, soo maha? Kaalay baraha bulshada maxaa la isku haystaa imaka? Reer hebel iyo reer hebel wada yooyootamaya, xisbi xisbi la yooyootamaya, wadaad wadaad la yooyootamaya, mid xumaanta diidaya, mid difaacaya. Soo waxayn kaa iskuma hayno? Xumaanta haddaynu dhinac ka soo wada jeednoma cid baa inagu qasbaysa. Waajibku saddex buu inaga saaran yahay. Kow, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Waxaynu qaban karnaa jirta, bal joog, waxaynu qaban karnaa jirta. Munkarka qofkii gacanta wax kaga qaban karaa ha kaga qabto. Waxyaabo badanaynu fudaysanaynu qaban karnaa jirta. Waman lam yastadic fa bilisaani. Qofkaan gacanta wax kaga qaban karayna intuu istaaga ha ka hadlo, dadka dhexdooda ha uga caddeeyo, inta kalena ha ku xoojiso. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa waajib aan inagama dhacayn. Waman lam yastadic fa biqalbi. Qofka aan kari karayn wax kale, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, buuhi rasuulku. Iimaanka halka ugu yar weeye. Oo haddii lagaa waayo iimaanka halka ugu yar, ood xataa munkarka diidi weydaad, karaahi weydaad, dhibsan weydo, ma iimaan baa kugu hadhay? Haddaad afka kala qaadaad telefishinka iyo baraha bulshada timaado.